Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Aayatiin. Kusoo dhawaada guud ahaanba qodobadii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba geyga iyo caalamka kaleba. Qodobada saaxiibayaal habeenkan caawa aynu qumanayna isku dul taagi doonno waxaa ugu waaweyn: ciidamadii ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca galbeedka ayaa lagu daadguriyey magaalada Boorama. Maxaa kasoo kordhay magaalada Boorama? Qodobka waa isku taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dhanka kale, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan jiidaha gobolka Sanaag ayaa weli wada howlgalladii ay ku xaqiijinayeen amniga dadka deegaanka, islamarkaana weli waxa ay ku sugan yihiin goobihii ay howlgallada tan iyo Sabtidii ka bilaabeen. Dhanka kale, magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow doorashada madaxweynaha Sool Bari ee maalinta Sabtida ah. Dhanka kale, waxaa jira ciidamo kala duwan oo magaalada gudaheeda ku sugan, kuwaas ay wataan musharaxiinta kala duwan ee kursiga doorashada magaaladaasi ku loolamaya. Xaaladda waa qooraansan doona haddii Alla ka dhigo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo gaarsiisay Somaliland caawimo deeq lacageed oo gaaraysa 700,000 oo dollar. Dhanka kale, Soomaaliya waxay u dirtay dalka Maraykanka wifti sare oo kala xaajoonaya in Maraykanku uu hakiyo howlaha dadaalka ah ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay Soomaaliya ballan qaaday inay bixinayso ceelo shidaal oo cusub oo ay siinayso dalka Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal haddii Alla ka dhigo qowmanaheennan ku qoraansan doona haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa inta ka horreysa, sidii caadadeenu ahayd, waa masaajidka kii marqaadow muraadkaaga hel. Masaajidkani waa masaajidka Mustajaamica Badweyn. Sidii caadadeenu ahayd aynu hadahan oo kale bartan hordhac uga dhigi jirnay wararkeena. War farxadla ayaan idin hayaa haddii Alla ka dhigo maalinta beritoole ah aan idinla wadaagi doono, oo ah qof walaba wixii aad baxsatay bal wixii uu taray. In badan baynu halkan ka wadaagnay in masaajidkan tabarucaadka ku darsataan. Waxaase beritoole haddii Alla ka dhigo idinla wadaagi doonaa muuqaal farxad geliya quluubtiina intii wax baxsatay iyo intii niyadda ka jeclayd inay wax bixiso iyo intii sheergaraysa dadka muxsiniinta ah gaarsiisay. War farxad leh ayaan idinka hayaa masaajidkii Badweyn haddii Alla ka dhigo. Maalinka beritoolena waa wadaagi doonaa. Marka hore masaajidkan wixii aad awooddo ku darso, haddii aad waxba ku darsanayna cid khayr ka jecel u dir, adigiyo waalidiintaada Allah ugu dambi dhaafo.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dibaddu waa banaa, waa burburtay, markii hore lama dhisnayn. Haddii laba kuu roon yahay, dushu waa waxa weeye waa qabiyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii laba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaanu hay. Soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u dhinama acmaa biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintaba ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Muuqaalka masaajidka haddaan intaa kaga soo noqono saaxiibayaal, qumanaheennan caawa qodobka u horreeya isku dultaagana waxa weeye ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga ugu badnaa. Waan dee waan hakiyey ha mar haddaan sheegay hadhow waan kala fogeynaya labada muuqaal moogta. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fara badnaa ee dhinaca galbeedka ee militariga ayaa lagu daadguriyey magaalada Boorama iyo gobolka Saylac iyo gobolka Awdal. Ma aha Boorama, gobolka Awdal weeye. Ciidamadan ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii u dambeeyey, dadkuna siyaabo kala duwan ayay u fasirayeen ama u faafinayeen ciidamada awoodda leh ee galbeedka gobolada Salal iyo Awdal lagu daabulayo. Maxay tahay? Ma colaad ba ka soo kordhay? Ma dhaqdhaqaaq baa ka jira? Ma jabhadaa ka dilaacay? Arrintaa waxaan doonayaa inaan iftiimino haddii Alla ka dhigo oo toosh xalaala aan ku iftiimino. Horta marka hore, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanada lagu daabulay waxay ahaayeen ciidamo wata baabuurta ama gaadiidka taakulada ee ciidanka qaranka, waxaanay ka qayb qaadanayeen abaaraha muddooyinka ugu dambeeyey, hadday tahay waxa weye raashin la qaybinayo iyo hadday tahay waxa weye dad la samata bixinayaba. Horena Waxaa jirtay mar dowladda ay soo bandhigtay gaadiid saas oo kale fara badan. Marka ciidanka lagu arkay magaalada Boorama dhex marayay ee galbeedka u socday may ahayn ciidan wata tigniko iyo gaadiid gaashaamano fara badan, laakiin waxay ahaayeen baabuur ciidan wata baabuurtii gurmadka iyo weliba sidoo kale samata bixinta. Marka waxaynu bulshada u xaqiijinaynaa iminka ciidanka halkaa maray inay ahaayeen ciidan dadka abaaraha ama raashin la qaybinayo ha noqoto ama dad waxa weeye siyaabo kale loo samata bixinayo ha noqoto, maadaama gobollada galbeedka abaar ballaaran ka jirtay. Ciidamada qaranka muuqaalkan unbaa iminka baraha bulshada qabsadee, bilihii u dambeeyey waxay ku jireen nafur iyo halgankii u dambeeyey ee ay dadkooda deegaanka isku garab taagayaan. Markaa tanna mid ka mida unbay ahayd. Dad fara badan baa si khaldan baraha bulshada ugu baahiyey, iyagoo aad moodo inay aragtiyo kale ka dhex baarayaan ama sawirro macno kale leh ama aragti kale ka bixinayaan. Laakiin ciidamada qaranka ee halka lagu arkay ee watay baabuurta waaweyn ee xamuulka iyo waxa weye alaabooyinka culus qaada waxay ahaayeen ciidan taakulo waxa weye dadka abaaruhu ee gobolka Awdal iyo Salal garab taagan. Waayo magaalada gobolka Sanaag haddaynu isku taagno, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku sugan gobolka Sanaag ayaa horumar iyo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey deegaano hor leh, taas oo ay ku sugayeen amniga islamarkaana ku xaqiijinayeen amniga dadka kala duwana deegaanka. Kooxihii wantaa deegaanada ku sugnaa ayaa guud ahaanba deegaanadaas kaga hayaamay oo ka koloyeystay. Ciidamaduna waxay isku ballaariyeen deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ee ku teedsan dhinaca xuduudda Sool. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sabtidii bilaabay howlgalladan ayaa ilaa iyo hadda waxa weeye wax dhibaatana aan la kulmin, islamarkaana deegaanadaas si nabada ku gaaray. Guud ahaana gobolka Sanaag waa nabad, gobolka Sool sidoo kale iyana dhibaata kama jirtay, gobolka Togdheer mana jiraan xaalado amni oo imika waxa weeye saacadan ama amni darro oo saacadan ka taagan. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda dadaalkii ugu dambeeyey iyo tafaxaydkii ugu dambeeyey ee kursiga magaalada ay ugu tartamayeen nimanka madaxweynaha magaalada doonaya inay noqdaan. Labada mas-uule ugu cadcad oo ah Firdhiye iyo ninkii Cabdirisaaq Khaliif, ciidamo kala taabacsanaya magaalada gudaheeda ku sugan. Maalinta Sabtida ayaa loo mudeeyey ama loo ballamay in la qabto doorashada kursiga madaxweynaha ee magaaladaas Soolbari. Ilaa iyo haddana musharaxiinta ugu cadcad marka Jabuutaawi isaga laga tago, Jabuutaawi tago ninkii ugu wacnaaday dooranayaan yidhi anigu dhaaraba maayo, laakiin labada mas-uule ugu cadcad ayaa waxay noqonayaan Cabdirisaaq Khaliif iyo Dowdar iyo ninkii loo jeeda Firdhiye. Cabdirisaaq Khaliif haddii uu soo baxo maxay ka dhiganta? Haddii se Firdhiye soo baxana maxay ka dhiganta? Doodaa iyo barnaamij gaaraban haddii Alla ka dhigo ka samayn doona, diiradana ku saari doona. Laakiin xaaladda amni ee magaalada Laascaanood ee caawa iyo maalmihii u dambeeyey ayaa ah mid ciidamo la ciirciiraysa, ciidamadaas oo kala taabacsan musharaxiinta kala duwan oo u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee magaaladaas ama maamulkii bartaa laga amaamuday kursiga madaxtinimada u sarreeya nimanka u tartamaya. Ciidamada kala taabacsan waxaa jiray midow ay samaysteen qolyaha mucaaradka ah ee Firdhiye kasoo horjeeda oo laftirkoodu ciidamo xoog leh wata kuna sugan gudaha magaalada. Bal waxaan eegi doonaa Sabtida iyo wixii magaaladaas haddii Alla ka dhigo kasoo kordhay waayaheeda. Inta ka horeysana waxaan wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo barnaamij hordhac ah oo saameynta Firdhiye iyo Khaliif mid walbaba kusoo baxo, bal negative iyo positive wixii uu yeelanayo. Dowladda Soomaaliya waxay soo gaarsiisay Somaliland 700,000 oo doolar oo ay ugu talagashay gurmadka abaaraha oo taakula ah niman culimaa ay soo marisay. Marka qoladii culimada ahayd ee maanta shaacisay deeqdani may sheegin in xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay ka timi iyo in shacabka ganacsatada ay ka timi lacagtaasi, laakiin waxay sheegeen in Soomaaliya ay ka soo gaadhay Somaliland deeq 700,000 oo doolara. Ma xumo oo abaaraha waa la iscaawiyaa, laakiin dhanka kale Soomaaliya kamay gaarin ama marnaba kamay tanaasulin inay ishortaagto dhaqdhaqaaqa ictiraafka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey xarkaha goostay, islamarkaana noqday waxa ugu horeeya ee warbaahinta caalamka ay qaadaa dhigayso. Maanta magaalada Texas, gobolka Texas, waxaa ka dhacay kulan ay leeyihiin wasiirka batroolka iyo gudoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliya ay la yeesheen xubno kala duwan oo dalka Maraykanka ah. Waxay sheegeen inay doonayeen inay siiyaan ceelal shidaal dalka Maraykanka, sagaalkii ceel ee Soomaaliya ee hore Chinaha iyo Turkiga ula wareegeen in qaar ka mid a haatan Maraykanka ay xidhaan, taa beddelkeedana Maraykanku uu dhimo ama joojiyo dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan xadhkaha goostay ama muddooyinkii u dambeeyey sida weyn loogu faraqaynayay. Marka la eego kulanka ka dhacay maanta Texas, gobolka Texas ee dalka Maraykanka, iyo deeqda lacageed ee Somaliland soo gaarsiisay, waxa kuu soo baxaya sawir weyn oo dhinacna ay dibindaabyo ka ah, dhinacna ay moodo sawir taakulo inuu ka muuqanayo. Balse Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxay ku jirtay dadaalkii ugu badnaa ee nafurnimo ah ee isku hortaagaysa dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan dalka China oo laftarkiisu u tagay yihiin inuu culays kala saaro dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si cad ama waxa weye si aan gabasho lahayn ay u soo baxaysay in dalka Maraykanka ama madaxweynaha Maraykanka uu danaynayo inuu Somaliland aqoonsado.
Telefishinka caalamiga Aljaziira warbixin uu xalay tole sii daayey oo aad u dheer ah oo ay uga dhigeen "Waa suurtagal Maraykanku inuu aqoonsado Somaliland" ayaa iyaduna maanta ahayd feeralka ama wararka u horeeya ee headlineka lagu qoro guud ahaanba baraha, guud ahaanba warbaahinta caalamka. Waxaa suurtagal ah ayaa TV-gan ciwaanka uga dhigay warbixintiisan in Somaliland uu aqoonsado madaxweynaha dalka Maraykanku isagoo dana khaasa kaga bedelanaya. Danaha khaaska ayaa loo turjuman karaa saldhig military oo Berbera laga bixiyo oo dalka Maraykanka laga siiyo. Waana qodobka ugu weyn ee diiradda lagu hayo ee suurtagalka ay tahay saacad kastaba dalka Maraykanka haddii uu helo saldhig military oo Berbera ka helo in taa bedelkeeda Somaliland uu aqoonsado dalweynaha Maraykanku. Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo maalintii dhawaaqani soo baxay waxay Libyaland isugu taagtay sida ay caqabadahan soo waajahay ama waxa weeye guulaha Somaliland gaaraysa iyada caqabadaha ku ah ay uga hortegi lahayd, taas oo maanta ugu dambeyn ay dalka Maraykanka usoo bandhigtay in ceelasha shidaalka ee hore Turkiga ay u guddoonsiiya Chinaba ay haatan mar labaad doonayaan inay dhiil kula galaan, balse taa beddelkeeda Maraykanku uu joojiya dhaqdhaqaaqa aqoonsiga. Ma suurtogeli doonta dadaalka Soomaaliya ee markana dadaalkii u dambeeyey ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayeyso inay ku joojiso dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Guud ahaanba saaxiibayaal, hadday halkan naga soo gaadheen, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore nooga joogtana, muuqaalka sii share garee, hana ilaawin muuqaalkii xagga hore aan ku wadaagnay masaajidka Masjid Jaamaca Badweyn inaad dadka khayrka qaba gaarsiiso. Guud ahaanba saaxiib, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.